Nin qaa'idah oo halyeeya oo ciidan hoggaamiya. Wuxuu kaloo ahaa baa la yidhahdaa abaabule bulsheed, nin dadka kicin kara oo dad badani ku xidhnaan karaan. Wuxuu kaloo ahaa manaxe aan digigaxan. Haddii la madhanayo Mongolia maalan, markuu qabsanayey, qabaa'ilku markay isdilayeen, dagaalladu galay, reer buu intuu jebiyey ayuu wuxuu yidhi: "Madaxda qabta." Wixii madaxoo dhan inta lasoo qabtay, 70 ka mida nolosha iigu kariya buu yidhi. Iyagoo nool baa la kariyey. Mar qura ayaa waxaa soo baxay dowlad cusub oo taariikhdii dunida beddeshay, oo xoogaggii dunida beddeshay, oo muddo yar iyadu ku noqotay addawla alkubra, ama aan idhaahdo alqutb alwaxiid, dowladda quree dunida ka jirta, cid kale oo jirta aanay aqbalin. Waa dowladdii la odhan jiray Mongolianska ama Tataar. Ereyga Tataar iyo Mongolian taarikhyahanadu waa ku murmaan, keebaa kee dhalay, keebaa weyn, keebaa yar. Taarikhyahanada badh, maalan Rashiidudiin Alwasiir, kitaabkiisii la odhan jiray Jaamic Tawaariikh, isagu wuxuu qabaa Tataarku inay yihiin shucba min almaquul, Mongolianska rasmiga, Tataarku waa qabiil ka mida buu qabaa. Marka halka Raaqib Sirjani iyo taarikhyahanno badanina ay cagsiga u dhigayaan oo ay ka dhigayaan Mogoolku inuu asalka yahay, Tataarka iyo Tarkiga iyo waxa kan qabaa'il badan oo kale inay markaa ka tirsan yihiin. Calaa kullin, labadan qabiil iyagaaba markii hore isdilay, Tataarka iyo Mongoliansku iyagaa isdilay, dowladnimay isku haysteen. Akhiiran waxa u soo baxay nin boqoroo cusub oo la yidhahdo Jinkis Khan. Boqorkaa cusub ee magacaa la baxay, magacaa qaar waxay ku tarjumaan waa naanays, waa sidii Kaysar iyo magaca noocaasi oo kalea. Waxay ku tarjumaanba kuwa wax tarjumaa waa qaahiru dunya iyo amiir alcaalam iyo wax la nooca, dunida ninkii ugu sarreeyey. Isaga magaciisa rasmigaa Timojin baa la odhan jiray. Timojin ninkan la yidhaahdo wuxuu ahaa, marka la eego, nin qaa'ida oo halyeeya oo ciidan hoggaamiya. Wuxuu kaloo ahaa baa la yidhahdaa abaabule bulsheed, nin dadka kicin kara oo dad badani ku xidhnaan karaan. Wuxuu kaloo ahaa manaxe aan digigaxan. Haddii la madhanayo Mongolia maalan, markuu qabsanayey, qabaa'ilku markay isdilayeen, dagaalladu galay, reer buu intuu jebiyey ayuu wuxuu yidhi: "Madaxda qabta." Wixii madaxoo dhan inta lasoo qabtay, 70 ka mida nolosha iigu kariya buu yidhi. Iyagoo nool baa la kariyey. Yacnii ninka madaxdee sidaa u fakaraya buu ahaa. Waa Mongolia gudaheeda markuu qabaa'ilku isdilayeena uu boqortooyadan uu qabsan doono, intuu qabtay buu 70 ka mida yidhi: "Ha la kariyo, iyagoo nool dheriga ha lagu rido, ha karsamaan." Wuxuu ahaa nin dagaalyahana, qaa'ida oo dad hoggaamin karo, ururin kara, manaxo aan digigaxan ah oo agtiisa naxariiso oolina. Timojin agoonnimuu ku koray bay yidhaahdaan. Isagoo yar baabihii la dilay, reerahooda labay hoofsaday. Mar dambuu soo lufluftay waxa kan, akhiiran boqorkaasuu noqday. Timojin wuxuu isku dayey inuu boqortooyo fiican samaysto. Wuxuu ku guulaystay markaa inuu qabsado waddankii Mongolia la yidhaahdo. Dabeetana boqortooyadii Chinisku ku durkay, boqorradii Chinisku iyana jebiyey. China oo dhan buu qabsaday. Bari buu u socday ilaa Kuuriyuu tegey. Intaa inta ka dhexle kor buu socday ilaa Siberiyuu qabsaday. Siberiya ilaa Kuuriya, dowla alkhawaarzimiya dhinaceeda ilaa iyo China dhinaciisa dambe, dowlad weyn oo intaa leeg buu samaystay oo aad u ballaadhan. Dowladdiisaas waxa uu u samaystay nidaam adag. Wuxuu u sameeyey distoor la yidhaahdo Alyaasiq aw Ilyaasik. Distoorkani wuxuu ahaa diimihii dunida yaallay ayuu midba wax ka soo qaadqaatay. Dabeetana intuu isku dhafdhaftay ayuu dhaqankoodii iyo hiddahoodiina wax ka mida ku dhaftay. Waa sidan dasaatiirtan iminka dunida taalloo kale, diimaha iyo wax inta isku qasqasto wax dhisata. Yahuudiyada inbuu ka qaatay, Kristan inbuu ka qaatay, Islaamka inbuu ka soo qaatay, dhaqankii qabiilkoodii iyo wixii xeerarkay lahaayeen qayb buu ka qaatay. Waxa intuu isu geeyey ayuu Yaasiqa u bixiyey, kaasuu ku xukumay. Nidaam adagoo saarim ah, maamul aad u adagoo idaariya buu waddanka u sameeyey. Wuxuu ku caanbaxay, waxay yidhaahdaan, dagaalyahanadiisu iyo dagaalladu qaadi jiray waxay caan ku ahaayeen weerarka degdegta ah. Waxa la yidhaahdo, yani waxaa la yidhaahdaa fardaha leeday ku fuuli jireen baa la yidhaahdaa, si loo fudaydiyo farasku aanu wax culaysa u dareemin. Dabeetana wuxuu lahaan jiray baa la yidhahdaa kumaankum ciidana oo fardaha leedda ku fuula oo ka dagaalami kara kumaankun mayl in ku dhadhow. Marka waxay dhahaan alxarb alkhaatifa, waxaan Maraykanku iminka yidhaahdo alxuruub khaatifka ee laga gaadhsiiye meesha la dumiyo, taas buu isticmaali jiray baa la yidhaha. Wuxuu lahaa nidaam kala dambayn oo aad u adag. Wuxuu ciidankiisa ku tababaray duruufta qaasiga ah inay aqbalaan. Good training baa la siiyey ah nolol rafaada inay aqbali karaan. Wuxuu kaloo samaystay hogaamiyeyaal askareed, military jananna ah oo dunida caan ka noqday, rag waaweyn, Bato, Biji, Holako, yacni qaa'id la wada yaqaan, Baydar, Biden, waa quwaaddii uu lahaan jiray.
Ninka kani waxay ahayn dagaalyahano aad ugu caanbaxay dagaalada. Wuxuu aaminsanaa, bay yidhaaheen, mabda'a alqutb alwaaxid, aqtaab badan inaanay dunida ka jirin, dunida in nin qura ka taliyo, dadka dunida joogaana inay ninkaa ka dambeeyaan. Waxyaabuhu caanka ku ahaa waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, ballanka ma aqoon baa la yidhi. Hadduu cid dawladda heshiis la galo, inuu la gala iyo inaanu la galin qiimo badan uma kala dhexaynin. Sideedaba ragga xoogga waaweyne ballanka ma jecla. Haddii aan aakhiro qofku aanu ka baqaynin iyo rabbaa ku xisaabaya, qiyaamaa jira iyo waa la isqabsanayaa. Sideedaba ninka xoogga weyni ballanka marmarsiiyo uma waayo lagu buriyo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.